Sidaa anigu markaan u dhashay waxaan maqlayay dhawaaqa riyaha, dhawaaqa waraabaha, dhawaaqa geela. Deetana caano geel baa laygu canqariyey. Waxaan oo quruxa iyo waxaan oo adadkaanahi waa dhaydii caanaha geela. Wax kale hamoodina. Aniga Safiya Tusmoon baa sheegnaye inaanu miyi ku dhalanaye. Yaa ka qurxa badan? Ilaah baan idinku dheersheeye. Bal Safiya Tusme eega, waa abwaanad, waa gabadh smart iya, dheer garada, waa naag meel fog wax ka aragta. Waxaas ma taqaanin? Caanaha geela weeye. Caano geelba aniga iyadabana lagu canqariyay markaanu soo dhacnay. Halkii masaasad afka juq laydinka siiya, annaga hab baana lagu qabta. Markaasaa la yidhi, "Hobo cab hooyo." That's why dad badan baa igu yidhahda, "Ma walaalahatiin adiga Safiya Tusmo?" Dar Ilaahay baan walaala u nahay. Waa walaashay qaali, waa qof aan aad jecelahay, waana qof qiimo badan oo Soomaaliya dhan jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yaasmiintiina oo gurigeedii ka shidan. Dhay caana geeliyo ma hees ba ahayd, way igu warwareegaysaa. Qalin la qaada, Ilaah kuu naxariiso, iyo saada isla qaday kaysi garan maayo. Way ii goysay heestii. Markaan soo xasuustay inuu noqonaysaa. Muuqaalka hadduu ku cajabiyo daawo. Caanaha geelna isla ogow, caruurtaada kusoo hab haddaad rabtid inay gabdho dhisan noqdaan. Markay habroogaanna sida iyadoo kale habro dhisan noqdaan oo qurxa badan oon liicin. Gaasha kalsoonida la yidhahdo waa cajaayib, qurxley. Walla sawiro aan geli jiray haddaan keeno hadeer waa wada dafiri lahaayeen. Waxay oran lahayen, "Adiga ma ahayne, intaa taariikhdu mayna ahayne." Qaarba wallaahi bilaahi tallahi waxaan hayaa inantayda markiiaan ureystay baan hayaa. Waxaan hayaa anoo ka yaroo inana, waxaan hayaa anigoo ka weyn, waxaan hayaa anigoo iyada dhalay, waxaan hayaa 2006kii baan hayaa anigoo yariis ah. Halkan intaan soo dhigay baa lagu yidhi, "Oh, 2006kii ha oranin." Aidhi maxaygiidha maxaan u oranayaa? Xilligan kalan kuu sheegaya, laakiin dayaa kuu sheegaya. Laaca aragtay ilaa gama ogtahay. Yaasmiintiina naag isku kalsoon iga dheh. Ha iska daqara weynaatee, naag ka qurux badani ma jirto, iga dheh. Ha iska hadal badnaatee, naag ka fariidsani ma jirto, iga dheh. Haddaan igu samaani waay maadaa imaanaya. Soo raac saaxiiba, dadka heshid waxyaalahan ku hadlaa, dadan ka helina oho ka dheh. Yaa kuu sheegayadii? Sirtu waa sida laysu ilaaliyo. Waad jecela gabdhaha iyaga, wiilashayada, dhammaantood wada jecelahay, laakiin waxa dulmi ku jira ma jecli. Dulmilowga waa necebahay. Dadku ay legdamaan gurigaygii. We are American Somali. Talow markaad aroorta toostidood wada energy noqotid oo energyga meela ku bixisid aad raadinaysid, ka warama lasaydan saaka toosay 4tii baan toosay. Hadda kabacdi waxaan soo ayaamahan fiid seexashadii baan daayey. Deetana waxaan arkay bahashii da-dii igu soo ururtayba. Waryaashow, bahashu waxay iigu jirtay jeebka, jeebkunbay kasoo baxday. Anigii saa wada noqday baan is arkaan kuriya indhihii yaryaraayo isku wada degaya baan arkaa. Waa inaa isdaba qabtaa. Xalay fiid baan seexday, caawana insha Allah fiid baan seexanaya. Fiid seexashadeeda baan soo celinayaa. Hablo, haddaa u baahantiin inaydan gaboobin, sirtu waa hurdada. Hurdada badsada, fiidka seexda, salaada subax markay idiin soo dhowdahay ka horna ka booda, shower qaata, weysaysta, gym haddaa sameyneyseen soo sameeya, salaadiinii tukada, energy midhan baad noqonaysaan. Haddii kale sariirta yaraa dul galgalato waa inkaar moogta. Ana waxaan arkay baryahan anoo isku soo dhacdhacay, waxaan kuri, "Oh no, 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 makeupkaasaale waxaa cascas, wejigaygu ma casa." Nooleeyaan marsadaa, nooleeya beerta quruxda kareemkeedii nooleeya ayaan marsadaa. Qurux qurxo qurux baa iga soo sheecan, iga soo shaynin garanayso. Wejigayaga inaan ku xaragoono uu caadigiisa noogu soo noqdo, Allah nooga gaadhsiiyo. Alla da-ey da-ey lagu neceb. Alla waxaan arkay Nicmo Joker oo sawirro yaraanteedii soo dhigtay. Haddaan soo dhigo hadda dawada ku qaalinaya, madaxaa ku qaawan, madaxa horta waaban qaawistay. Maxaa dadka ugu joojiyay? Wallahi sawirada aan geli jiray in hadda la gala la moodaa. So quality weeyaan, because Addis Ababa baan joogay, kamarado quality bay ahaayeen, khatar waan hayaa. Qaarkiin waxaad oranaysaa midda kale markaan dhaho sanadkaasaan kan gala, maad jirin, ma xilligaa ma dhici karto, 60kii bay ahayd, 70kii ila wadigu waalateene. War inan yar baan ahay.
Waan iska weynaaday uun mooyaane. Da'dana meel cidlaa baan ka helay, iyadoo dayacan baan qaatayoo Soomaali oo dhani nacday, rag iyo dumarba baan meel dayacan ka qaatay, laakiin inan yar baan ah. In badan oon ka yaray baa waxay moodaan inaan ka weynahay. Armaanta waan isu doodaya, alla naftaydu way dulman tahay, aan u dooda. Inan yar baan ahay, waan iska booday mooyaane oo dhay caano geel baa laygu koriyo. Aniga dee waaniga idiin sheegay, anigu miyi baan ku dhashay. Hooyaday intay Xamar igala soo tagtay way ila xifaaltantaan ku idhi, miyi intay keentay ku dhashay bay dib ii celisay. Anigu sidaa anigu markaan u dhashay waxaan maqlayay dhawaaqa riyaha, dhawaaqa waraabaha, dhawaaqa geela. Deetana caano geel baa laygu canqariyey. Waxaan oo quruxa iyo waxaan oo adadkaanihi waa dhaydii caanaha geela, wax kale hamoodina. Geedlab baana, laakiin ma weynidi, ma weyni, gabar yar baana. Ha igu soo shidina bahasha, waan daalaysaan. Habarta hooyo, eedo maya, hooyo idhaha iska caadi, habar yarna idhaha iska caadi, because inantaydii baaba i garab la eego, waa soo shaqaysta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qoortan dheer iyo balaayadan wada adag caano geel baa lagu canqariyey. Dhay caano geel iyo wallaahi bilaahi caanaha geel waa cajaayib, adadayg baa laga qaaday. Dadka caanaha geela lagu soo canqariyay anigiyo Safiya Tusmo weeyaan. Waryaana soo raaca, aniga Safiya Tusmo unbaa sheegnaye inaanu miyi ku dhalanaye. Yaa ka qurxa badan? Ilaah baan idinku dheersheeye. Bal Safiya Tusmo eega, waa abwaanad, waa gabadh smart iya maskaxiyan, waa naag indheer garada, waa naag meel fog wax ka aragta. Waxaas ma taqaanin, caanaha geela weeye. Caano geel ba aniga iyadabana lagu canqariyay markaanu soo dhacnay. Halkii masaasada afka juq laydinka siiyay, annaga hab baana lagu qabta. Markaasaa la yidhi, "Hobo cab hooyo." That's why dad badan baa igu yidhahda, "Ma walaalahatiin adiga Safiya Tusmo?" Dar Ilaahay baan walaala u nahay. Waa walaashay qaali, waa qof aan aad u jecelahay, waana qof qiimo badan oo Soomaaliya dhan jeceshahay. And that's why baanu naagaha uga adagnoon strongka u nahay. Caanaha geela carruurtiina kusoo canqariya haddaad rabtaan inay annagoo kale noqdaan naaga saa u taagan. Habarta 60 jirka, 70 jirka, adoo 20 jira, habarta 60 jirkii kaa dhawan qurux badane ka waran, habar yar soo maaha? Adoo 20 jiraan kaa calool yarahay oo kaa qoor qurux badanahay oon kaa bari qurux badanahay, sababtoo ah caano geel ba laygu soo canqariyay. Caanihii baa kaa maqan. Marad caano geel doono oo soo cab oo kusoo maydho, sida iyadoo kale way kaa tidee, strong woman noqotide. Een hadda qaal badan soo qaylinaya, naya waad qaawantahay, xijaab. Walaal, xijaabka Ilaahay baa igu leh, Rabbi baa iga cafinaya, because waaban heesaa, anu madax qaawan baan heesaa. Marka waxba qoorteydana ku mashquulin. Xijaabka Allah ifaray inuu faral igu yahayna waan ogahay, laakiin Ilaahay maalintuu heesaha iga soo hadeeyaan sugayaa. Maalintaasan xijaabka toos u qaadanayaa. Inteeda kale qaawan qalas u qoryo soo guro aan ku qalanee. Dadku iyagoo wax walba kaaga horeeya ayay adiga borigaaga kugu abuse garaynayaan. Dadka anigu waa nabadgeliye oo guri baan iskaga xidhay inaan qof xanto bilaaadana sinana. Ilaahay baan ka magan gala. Qof bili-aadana haddaadan xin, dadka waad ka dambi yar tahay. Sow ma ogi inaan idinka dambi yarahay? Naga xishooda dee, naga xishooda. Xishoon ma haysaane, naga xishooda baan idinku nidhi. War waa idin salaamahayaa, khayr badan baa idin rajeynaya. Ha iska hadal badnaatee, naa ka fariidsani ma jirto, iga dheh. Haddaan igu samaani waay madaa imaanaya. Soo raac saaxiiba, dadka heshid waxyaalahan ku hadlaa, dadan ka helina oho ka dheh. Yaa kuu sheegayadii? Sirtu waa sida laysu ilaaliyo. Waad jecela gabdhaha yaga, wiilashayada, dhammaantood wada jecelahay, laakiin waxa dulmi ku jira ma jecli. Dulmilowga waa necebahay. Aad baan idin salaamaya, aniga iyo calamaantayduba, Amerikaankayga iyo Soomaaligayguba. I'm from Somalia, but now I'm American.